Maxay tahay istaraatiijiyadda cusub ee hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan, Cali Khamenei? Barnaamijyadeena ugu dambeeyey waxaan idinkugu soo gudbinay Maraykanka oo qirtay in ay ku fashilmeen in la bedelo nidaamka kacaanka islaamiga ah ee waddanka Iiraan, isla markaasna ay diyaar u yihiin wadahadal dhanka diblomaasiyadda, inkastoo Washington shuruuda miiska ay soo saartay. Waxaa kasii horreeyey hadallo horey ay u jeediyeen mas-uuliyiinta sarsare ee waddanka Iiraan oo uu ka mid yahay afhayeenka baarlamaanka, kuwaasi oo si cad u sheegay inaysan aqbali doonin waxa la yidhaahdo qoorqabad iyo in loo yeeriyo qodobada laga wada hadlayo, laakiin wadahadallo diblomaasiyad oo loo siman yahay ay diyaar u yihiin. Haddaba istaraatiijiyad iyo taariikh ku aadan Iiraan, meeshii ay joogtay, meesha ay ka timid iyo meesha hadda ay joogto ayaan barnaamijkan ku faahfaahin doonaa.
Ramadaan Bursa ama Ramadaan Bursa waa nin suxufi ah oo u dhashay waddanka Turkiga, waa cilmi baare ku takhasusay arrimaha Iiraan. Suxufigan iyo cilmi baarahan ayaa waxa uu gaar ahaan aad ula socdaa arrimaha Shiicada iyo arrimaha Bariga Dhexe guud ahaan. Waxa uu suxufi ka soo noqday oo kasoo shaqeeyey waddanka Iiraan muddo. Waxa uu soo wareystay oo macluumaad badan uu kasoo diyaariyey mas-uuliyiinta waddanka Iiraan iyo arrimaha Bariga Dhexe. Xiriirka Iiraan iyo Turkiga ayuu muddo badan ka shaqeynayey oo wakaaladaha wararka qaar kaga soo shaqeeyey. Ramadaan Bursa waxa uu maqaalkiisa ku bilaabay Iiraan in ay gashay waa cusub oo xudun ay u tahay wadaniyad, taasoo dardar gelisay ama dardar gashay xilligii lagu jiray 12-kii maalmood ee dagaalka ahaa ee Israa'iil iyo Maraykanka Iiraan la gashay. Isbeddelkaasi ayaa waxaa markiisa ugu horreysa uu soo ifbaxay markii Aayatullaahi Cali Khamenei, iyadoo goob dadku isugu yimid dagaalka kadib, isagoo ka hadlaya oo ahayd maalinta cashuurada bishii Juulaay 5-teedii 2025-ka, ayaa munaasabadii waxa uu ka codsaday nin caan ku ah dhiirigelinta arrimaha Islaamka iyo arrimaha wadaniyadda, Maxamuud Kariimi la yidhaahdo, in uu qaado hees caan ah oo waddanka Iiraan caanka ah oo la yidhahdo Yaa Iiraan, oo calaamad u ah in dadka wacyigelin cusub lagu sameynayo, fariimihii Islaamkana hadda lagu soo daray wadaniyad. Sida laga soo xiganaya lafagurahani, Israa'iil ayaa waxa ay ka shaqaysay laba qorshe oo ay uga gol lahayd inay xukuumadda Iiraan ku afgembiso. Waa marka hore waxa ay qaaday tallaabooyin military oo isugu jiray arrimo sir oo qarsoodi ah oo weeraro ah oo Iiraan gudaheeda ka dhaca iyo weerar toos ah oo diyaaradaha dagaalka Iiraan ay bartilmaameedsadeen goobaha istiraatiijiga ah. Wejiga labaad ee qorshaheedana waxa uu ahaa, waxa uu qoraagan ku tilmaamay mid loogu talagalay in waxa Israa'iil ku tilmaantay in goobaha ay ka nugushahay Iiraan maamulkeeda laga weeraro.
Waa gartay, waa yahay. Haddii aynu kusii socono markaa, Maxamed, arrinka ku aadan isbeddel in lagu sameeya waddanka, waxyaalaha la qorsheeyey maxaa ka mid ahaa oo ka mid ahaa hadafyada lagu doonayey in meesha lagaga saaro nidaamkan kacaanka islaamiga?
Marxaladii koowaad, Israa'iil waxay isku haleynaysaa ama filaysay in dad badan oo ka soo horjeeda xukuumadda Iiraan in markii weerarka Israa'iil qaado ay kici doonaan, taasoo dhalin doonta qas waddanka Iiraan gudihiisa ka dhaca, kuna riixa shacabka Iiraan inay ka hor yimaadaan militariga waddanka Iiraan. Ugu dambeyntiina Israa'iil waxa ay filaysay in xaaladahaasi weerarada ay qaadaysa inay dhabaha u xaareeyaan in xukuumadda Iiraan la bedelo ama la rido ama la inqilaabo. Si kastoo ay tahay, xaaladihii dagaalka ayaa waxay dabool ka qaadeen xisaabaadkii Israa'iil ee ku saabsanaa mujtamaca Iiraan inaynan dhammaystirnayn, dhinacyo badan marka laga fiiriyana ay fashilmeen. Israa'iil ayaa istiraatiijiyadeeda waxay hore ugu dhistay inay aaminsanayd in militariga.
weerarka lagu qaado uu ku dhiirigelin doono shacabka Iiraan in ay fursaddaas ka faa'iidaystaan oo ay xukuumadda ku kacaan. Taa beddelkeedii shacabkii waxay taageereen xukuumaddii. Shacabkii Iiraan marka laga gudbo inay dhaleeceyn badan u hayaan xukuumaddooda oo ay kaga soo horjeedeen waxyaabaha qaar, intooda badan waxa ay meel iska dhigeen khilaafkii iyo siyaasadihii looga soo horjeeday xukuumadda Iiraan, waxayna door bideen in ay taageeraan xukuumadda waddanka Iiraan ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Waxa ayna qaateen tillaabo wadannimo, taasoo keentay midnimo. Ma aha oo keliya waddada keliya looga baaqsan karo in ay la kulanto ama waddanka Iiraan uu la kulmo wixii ka dhacay Suuriya, Ciraaq, Yeman iyo Lubnaan oo ay noqoto xukuumado fashilmay ama kala burburay.
Waa garta. Marka waxyaalaha hoggaanka Iiraan ay dareemeen maxaa ka mid ahaa markii dagaalku uu socday?
Xilligii dagaalka lagu jiray, hoggaanka Iiraan ayaa waxa uu aqoonsaday in awoodda dhabta ah ee Israa'iil iyo Maraykanka cadaadiska ay wadaan looga hortegi karaa inayna ahayn oo keliya gantaallo iyo hub iyo teknolojiyada militariga ee Iiraan samaysatay, ee inay u baahan tahay mujtamaca Iiraan laisku dumo, ay isku xirmaan oo ay midoobaan, loogana jawaabo xaqiiqada soo wajahday waddanka Iiraan. Ayaa waxa ay bilowday dood wadaniyeed iyo in dhinac la iska dhigo waxyaabaha khilaafka ah. Wixii ka dambeeyey kacaanka Jamhuuriyadda Iiraan markii uu dhacay 1979-kii, inta badan waa laga gaabsan jiray waxyaabaha la xiriira wadaniyadda, sababtoo ah waxay dadka xusuusinaysay boqortooyadii Bahlavi. Laakiin calaamadaha kale ee taariikhiga ah ee Iiraan iyo in muddo dheer Iiraan loo arkayey inay shaki ka qabto hogaamiyaasha waddanka Iiraan iyo howlaha ay wadaan, ayaa hadda waxaad moodaa in ay noqotay wax caadi ah in xukuumadda Iiraan la barto. Muddo dheerna way talinaysay. Natiijadana waxay noqotay ra'yigaasi inuu isu bedelay in islaamkii uu awood yeesho oo ay soo kacaan oo ay bilaabaan xataa islaam weyne oo ka baxsan juqraafiga waddanka Iiraan, taasoo siyaasadda Iiraan wixii ka dambeeyey 1979-kii lagu shaqaynayey. Waxaanad moodaa in hadda la door bidayo in wadaniyadda xoogga la saaro. Fariintan wadaniyadda Iiraan iyo in si rasmi ah loo soo bandhigo mas-uuliyiin hore oo taariikhda magac ku lahaa iyo sheekooy xariirooyin geesooyinkii hore ee geesiyadii hore ee Iiraan taariikhda weyn usoo hoyey in lagu arko goobaha. Arrintanna waxaa ugu mudnaan badan in wadaniyadii lasoo celiyo, waxaana bilaabay oo ay ku bilaabatay codsiga Khomeini inuu codsado heeskii calanka camal u ahaa Iiraan ee la yidhaahdiya Iiraan. Waxayna saameyn ku yeelanaysaa oo keliya maaha siyaasadda arrimaha gudaha ee waddanka Iiraan, sidoo kale waxa ay hagi doontaa mustaqbalka siyaasadda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan.
Waa gartay. Maxay tahay marka waxyaalaha xusuusta leh oo taariikhiga ah oo national ku xiran wadaniyadda Iiraan oo ilaa iyo 2500 sano kasoo bilaabanaya oo hadda taagan?
Marka la fiiriyo taariikhda wadaniyadda waddanka Iiraan, ma aha mid hal wajihi kale leh. Taa beddelkeedu waxay ka kooban tahay qaabab badan oo taariikha. Diin bay leedahay, cirqi bay leedahay iyo qowmiyado waxay leedahay, xiriir bulsho ayay leedahay. Calaamadahaas oo dhan ayaa waxay isku xirayaan saddex weji oo taariikhda wadaniyadda Iiraan lagu soo koobi karo. Amada koowaade, taariikhda wadaniyadda dadka Beershiyaanka loo yaqaano. Fikirkan ayaa waxa uu ahaa mid jiri jiray Iiraan intuunan islaamka soo gelin, wuxuuna u taagan yahay taariikhdii hore ee Bershiya, waxaana lagu qeexaa inuu yahay isha ee haybta u ah waddanka Iiraan. Sida laga soo xiganayo Professor Zia Ibrahimi oo wax ka dhiga jaamacadda King's College ee London ku taala, ayaa waxa uu sheegayaa, hadda ka horna qoray book la yiraahdo Dhalashada Wadaniyadda Waddanka Iiraan, waxay leedahay cirqi iyo siyaasad iyo Faquuq xataa kama maqna meeshii midabtakoor. Waxayna ahayd Iiraaniyiinta casriga ah waxa ay ku tilmaamaan qarannimada, maxaanku idhahdaa, qadiimka ah. Waxayna lafdhabar u tahay afkaarta ah in diinta iyo taariikhda Iiraan ugu yaraan 2500 oo sano ka hor jiri jirtay, oo islaamka ka hor taariikhdii jirtay lagu sheegi jiray inay ahayd xilliyadii dahabiga ahaa. Hase haatee Carabta iyo islaamka ayaa mas-uul ka ah taariikhdaasi in ay gurto ama dibdhac uu ku yimaado. Iiraaniyiinta waxay soo haystaan inay yihiin dadka Aryanka loo yaqaano oo taariikhda fog leh, waxaana lagu xiriirinayaa inay isku isir yihiin dadka Yurub hadda jooga. Taariikhdan Bershiyaanka ayaa inta badan waxaa loo arkaa Carabta iyo Turkiga in ay kasoo horjeedaan taariikhda wadaniyeed ee waddanka Iiraan, waxaana aad loo cambaareeyaa in Iiraan laga dhigay waddan muslin ah oo dhaqankiisii dhaqan kale laga kor keenay. Siyaasadda arrimaha dibadda marka ay timaado, waxaa la door bidaa in xiriir lala yeesho wadamada reer galbeedka halkii wadamada deriska ah ee lala shaqayn lahaa. Aragtidaasi Iiraan ayaa waxay ahayd midii keentay saameyntii wadamadii imbridooriyadaha ahaa in ay galgal ku yeeshaan gobolka. Ayada lafirkeeda ayaa waxay xukumi jirtay Iiraan laga bilaabo Hindiya ilaa iyo badda Mediterraneanka.
Waa gartay, waa yahay. Haddii aynu kusii socno, Maxamed, dhinaca kale, kacaankii islaamiga ah ee ka curtay dalka Iiraan 1979-kii sidee buu isugu xiray wadaniyadii iyo diinta iyo taariikhdii Iiraan ay lahayd?
Markii uu dhashay kacaanka waddanka Iiraan, Ayatollah Ruuxullah Khomeini iyo dadkii hoggaanka ahaa ee kacaanka la dhaliyey waxay ku nuuxnuuxsanayeen islaamka in uunan qowmiyadna siinayn tixgelin gaara ama cirqi gaara ama qowmiyad gaara in uunan siinayn mudnaan. Waxayna si olakaca dadkii kacaanka dhaliyey uga fogaadeen calaamadihii lagu aqoon jiray taariikhdii hore ee waddanka Iiraan oo sanabo u badnayd oo lagu xiriirinayo boqortooyooyinka hore. Taa beddelkeedii waxay bartilmaamay ka saareen muslimka sidii lagu kicin lahaa iyo soo noolayntii islaamka iyo taariikhda islaamka iyo midnimada islaamka. Halka sanadadii dambe ay yimaadeen isbeddel aad u xoog badan oo lagu tilmaamay inuu xagjir yahay, tartiib tartiibna hadda u noqday kan waddanka Iiraan oo dhan ka jira. Jiritaanka hadda Iiraan iyo qowmiyadda, maxaan ku irahdaa, haybta waddanka Iiraan hadda waxaa qaabeeyey siyaasad iska soo horjeeda oo ah dad cadaadis ku jira oo ka soo horjeeda dad kibray oo maamul iyo boqortooyooyin haya. Halka Iiraan hadda ay soo dhoweyneyso dhaqdhaqaaqyada caalamka ka jira ee lagu doonayo gobonnimada iyo la isaga qaadayo caburinta iyo xasuuqa. Waxaad moodaa magacii Jamhuuriyadda Islaamiga ee kacaanka ciidankiisa lafirkeeda in laga baajiyey in lagu daro ereyga Iiraan la yidhaha lagu daro, si ay u muujiso inuu yahay arrin afkaar dad badan dhiirigelinaysa oo caalami ah. Waxaa kaloo la dardargeliyey aragtida ah in qoomiyadda lagu qeexo maaha oo keliya in qabiil ama qoomiyad ee qoomiyad kale ka sarreyso, in la xoojiyo xukuumadda waddanka Iiraan.
Waa gartay, waa yahay. Isla qodobkaasi waxaa kaloo saamanaya meelo qodobo kaloo ay ka hadlayaan khubarada oo isku xiraya sida fikradaha diimeed ay sidoo kale u xididada ugu noqdeen iska caabintan iyo adkaysigan Iiraan. Arrintaasi muxuu qoraagu ka leeyahay, Maxamed?
Aragtidan laisku dumayo qarannimada iyo diinta ayaa waxay raadinaysaa in laisku xiro labada.